Maanta kadib ha dhihin qof "Kaala khad ii programmi." Iyadoo la joogo qarniga 21aad, inaad qof dhahda "Kaala khad ii programmi" ama "Sidee loo programmiyaa?" ceeb ayay kugu tahay ayaan dhihi karnaa. Sababtoo ah maanta teknolojiyadda saaid ayay u faaftay, meel kasta ayaa si sahlan u heli kartaa. So marka inaad dhahdo qof "Kaala khad ii programmi" ceeb weyn ayay kugu tahay ayaan dhihi karnaa. Intaas kadib, maanta halkan waxaan ku baran doonaa cashir dhammaystiran oo ah sida aad u programsan kartid khadkaaga. Weliba laf kasta aad u programsan kartid, Somnet ha ahaato, Amtel ha ahaato, Hormuud ha ahaato, ama laf kasta oo adduunka ka jirta, Golis, wax kasta ha ahaato, khadkaaga ugu programsan kartid. So marka cashirkan waa cashir muhiim ah. Si degan oo xasilan u daawo si aad u fahantid oo kaaga dhaadhaco. Sababtoo ah waa cashir aan weligaa kaa heri doonin. Intaa mobile isticmaalaysid ama xataa tablets, wax kasta aad isticmaalaysid, khad si loo programmiyo isku mid waa. So marka cashirkan si degan u daawo ayaan ku dhihi lahay. Intaas kadib cashirkeena ayaan gudaha u gelaynaa, ina wada keena. Haddaba kusoo dhawaada YouTube-keena Tashada Official. YouTube-kan waxaan kusoo gudbinaa teknolojiyadda moobilada, cryptada, ciladaha ku dhaca taleefanka iyo sida loo xaliyo. Haddaba haddii aad xiiseyso, inagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada aan halkan ku saaxiibnay ee qiimaha badan. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kan subscribe inoo dhahdo, si dad badan u gaaro, innagana dhiirigelin inoogu noqoto oo aan cashiro kan oo kale iyo kuwo kasii fiican aan kugu soo gudbino. Waa hagaag, cashirkan ayaa si toos ah gudaha ugu gelaynaa. Marka koowaad taleefankaaga kor ayaa soo dejinaysaa, setting ayaad ku dhufanaysaa, amase haddii kale qaybtan ayaad setting kasoo gelaysaa. Settingku applicationadu kamid yahay, waa kana, ama qaybta kore, labadaas qayb waa kasoo geli kartaa. Markaad soo geshid, meeshan waxaa ku dhufanaysaa ugu koreysa ay ku qoran tahay connections. Markaa ku dhufatid, intaada horta intaadan soo programmin oo mobile network ayaa lagu dhuftaa. Intaada mobile network aada aadin, markooda waxaa tegay SIM management. Ku dhufatid, meeshan ayaa horta laga maamulaa. Haddaan wax kaloo hadda dheer idiin sheego, meeshan taleefanka markii la wacayo, waa aragtay taleefana markaa aad qaybta wicitaanka aad joogtid, kuwa qaar simka ama SIM one toos u hayaan. Hadda meesha haddaa calliska markaa wacaysid, automatic SIM one uu kaaga wacaa, message SIM one uu kugu diraa. Marka qaybtan hoose waa qaybtan u socono oo mobile data ay ku qoran tahay. Mobile data waxaa saaranaysaa lafta aad rabtid inaad programmisid ama markaas rabtid inaad khad ku isticmaashid. Haddana laba laf ayaa igu jirta, Hormuud iyo Somnet. Hormuud laf one, SIM one-ka waa Hormuud, SIM two-gana waa Somnet. So marka aniga haddeetan Somnetka ayaan programming. So marka waxaan saaranaa SIM two-ga saaranaa, waa soo baxaya. Markaa lafta rabtid aad doorato, waa soo baxaya. Waxaa imaanaya mobile networks. Markaa ku dhufatid, waxaa kasii dooranaya meeshan ugu hooseysa oo access point name, access point names meeshan ku qoranay. Kadib waa kana SIM one intay ku kala qoran yihiin, SIM two waa kana, SIM one waa kana, SIM one waa kan, SIM two waa kana. Simka aad programmi rabtid aa lagu dhuftaa. Hadda SIM two aan programming, SIM two yaa ku jira? Somnet ayaa ku jirta. SIM two ayaa programmina. Okay, SIM two ayaa programmina soo maha. SIM two gaa tagi, kadib meeshan calaamadan oo pluska ayaa ku dhufanaysaa. SIM two ga ama SIM one ka haddaa midkaa rabtid ayaa tagi, kaa inaad programmi rabtid, kadib calaamadan pluska ayaa ku dhufaya. Markaa ku dhufatid, meeshan name ay ku qoranta ugu koreysa waxaa ku qoraysaa iyadoo waaweyn ama iyadoo yarna waa ku qori kartaa lafta magaceeda, Somnet, Somnet. Haddana qaybtan IPN ka ay ku qoran tahay asagoo yarar ku qoray Somnet. Kadib okay ayaa leedahay. Taleefanada qaar hadda kan save uu dhahaa, kuwa qaar meeshan kore ayay saddex calaamad oo xidig xidiga ay ku siinayaan. Saddex calaamad ku dhufanaya, save iyo wax kale kugu soo baxayaan, save taa ku dhufanaya. Laakiin kan automatic hoos ayuu save markasta update-ka taleefankaaga ayay saaran tahay, haba update soo yahay waay. So marka hadda tan qaybtan save ayuu tooskan hoostan ayaa save dhahaynaa, asaga qaybtan automatic uu soo dhigay. Kadib markaasaan dhahay, hadda khadka wuu imaaday, automatic asagaa calaamadan is saaray. Laakiin mararka qaar saan waay calaamadan, meeshaan calaamadan xidigta, calaamadan wareega ah buluug ma ahan, inaad taabatay kartaa si buluuga usoo noqoto. So marka saas ayaa loo programmiyaa. Hadda SIM two haddana inaan programmiyo haddaan rabo, SIM two ayaan imaanaa, kadib calaamadda pluska ayaan ku dhufanay. Kadib meeshaan sida SIM two, SIM one ka waxaa ku jira Hormuud aa ku jirta. Hormuud magac waaweyn ayaa kor lagu qoraa, hoosna Hormuud. Wax dhiba malaha haddaa kan kore iyo ka hoose isku mid ka dhigto, waaweynaysid ama yaryaraysid. So marka save ayaa leeyahay.
Hadday Hormuudan maysa imaanin, sidaan kuu sheegay sidaan waaye. Hadda Hormuudan waa ujeedaa, calaamadan wareega oo meeshaan Hormuud ka horeyda, boxkan yariiska jaala ma aha sida ay tan tahay camal, sida tan ay tahay camal maaha, soo ma? Soo marka farta ayaa saareysaa si usoo noqdo. Taleefanada qaar inaa farta u saartay rabaan, kuwa qaarna automatic. Hadda midka hore ayaa is saartay, waa arkaysay, kan laakiinse ma saarin. Saas ayaa loo programmiyaa. Fadlan haddii aad ka bogatay, nagu soo bir oo naga mid noqo asxaabtaan ku saaxiibnay, ka mid noqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.